Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo munaasabad ku qabatay Hotel Garan Hadi ee magaalada Hargeysa, ayaa kusoo bandhigtay xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta Somaliland. Xeerkaasi oo marxalado kala duwan soo maray, islamarkaasina iminka gebagaba ah, ayaa waxaa munaasabadaasi lagu soo bandhigayay xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta ka qaybgalay wasiirada wasaaradaha warfaafinta, waxbarashada iyo dhallinyarada Somaliland iyo wasiir ku-xigeenada wasaaradaha caafimaadka, qorsheynta iyo xanaanada xoolaha, wasiiradaasi oo ah guddida arrimaha bulshada ee golaha wasiirada Somaliland. Waxaana wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ay sheegtay in xubnaha golaha wasiirada ah ee u badan guddida arrimaha bulshada ee golaha wasiiradu ay soo akhriyaan xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta Somaliland, islamarkaasina la horgoyn doono xeerkaasi shirka golaha wasiirada Somaliland. Wasiirka oo sharaxaysa xeerkaasina waxay tiri:
Waxaanu jeclaysanay inaanu soo bandhigno xeerka ilaalinta xuquuqda caruurta qaranka Somaliland leeyahay ama uu yeelan doono, insha Allahu tacaala, laga bilaabo sannada 1919-ka. Sidaa aawadeed waxaanu damcnay inaanu idinla wadaagno wasiirada kala duwan ee garbahayga taagan ee aan u mahad celinayo, inaanu la wadaagno ka hor intaanan golaha keenin in ay iyagu soo akhriyaan. Xeerkani runtii waa mid ka dhashay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Waxaa la abuuray oo macnaha la curiyey ka hor intii aanay xukuumadda uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo aanay dhalanin. Waxaa la horgeeyey 2016-kii golihii wasiirada ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu shir guddoominayey. Dib baanu wuxuu ka bedel iyo kaabis ugu samaynay. Sidaa darteed baanu ula wadaagnay wasiirada guddida arrimaha bulshada badi ka midka ah, ay ka mid tahay wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda dhallinyarada, cadaaladda, warfaafinta oo runtii u qaybsan qaranka oo dhan tabinteeda, qorshaynta qaranka oo iyadu u taagan dhismaha qaranka Somaliland, wasaaradda xanaanada xoolaha. Dhammaan wasiiradan halkan jooga iyo wasaaradahooda waxaanu ku xulannay runtii qaarna arrimaha bulshada, qaarna waxaanu ku xulannay inay yihiin indheergaradiin aqoon-yahana oo runtii wax nagu biirin kara. Sidaa darteed baanu madashan idinku soo marti qaadnay. Ujeeddada iyaduna waxay tahay, waxaa batay warkii barkumataalka ahaa ee social mediaha ku qornaa ee waxaan jirin lalahaa, waxaasaa ku jira, waxanaa ku jira, kanaa ku jira. Marka annagoo taa ka duulayna ayaanu waxaanu ugu soo bandhignay raxantan wasiirada ah inay nala ogaadaan waxaanaanu curinay waxa ku dhex jira, oo ay nala ogaadaan wixii khaldan ee aan qaranka qaban iyo diinteennana ay ka qabtaan. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qofna uma quuro qarankiisa iyo diintiisa toonna wax dhibaato ku ama wax yeelaynaya, laakiin waa naga adkayn unbay ujeeddadu naga tahay.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.